Soo dhowaada saaxiib yaal, waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo laga deerinayo iyo wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u xalliyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan si aan u gaarno 5000, aadna muuqaalkan sheergarayso, la wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno warbixinteena. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya, iyagoo wada dadaalo lagu xalinayo khilaafka muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ujeedka socdaalkooda ayaa ah si xal looga gaaray ismarawaaga siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha saameeyey xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo xaalad caafimaad oo u baahan baaritaano iyo daaweyn dibadda ah. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in tan iyo markii uu ka baxay shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ay ku adkaatay inuu ka baxo magaalada Kismaayo, taasi oo sii adkeysay xaaladda caafimaad ee haysata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, wafdiga Kenya ee yimaaday magaalada Muqdisho ayaa diiradda saaray sidii ay labada dhinac ay ugu qancin lahaayeen inay ka heshiiyaan khilaafka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kenya oo xiriir gaar ah la leh Jubbaland waxay danaynaysaa xasiloonida siyaasadeed ee gobolka, taasi oo muhiim u ah ammaanka iyo wada shaqaynta ganacsiga labada dal. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho codsiga Axmed Madoobe ee ku aadan safarka caafimaad ee dibadda, waxaa loo arki doonaa tallaabo bini'aadanimo oo sare u qaadi karta xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, haddii arrintaasi lagu guuldaraysto, xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda ayaa sii xoogaysan karta. Waxaa la sugayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu jawaabaan dadaalka Kenya iyo codsiga Axmed Madoobe. Waxaan rajaynaynaa in xal laga gaaro, ayay tiri dowladda Kenya. Soo dhowaada saaxiib yaal, waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo laga deerinayo iyo wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u xalliyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan si aan u gaarno 5000, aadna muuqaalkan sheergarayso, la wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno warbixinteena. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya, iyagoo wada dadaalo lagu xalinayo khilaafka muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ujeedka socdaalkooda ayaa ah si xal looga gaaray ismarawaaga siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha saameeyey xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo xaalad caafimaad oo u baahan baaritaano iyo daaweyn dibadda ah. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in tan iyo markii uu ka baxay shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ay ku adkaatay inuu ka baxo magaalada Kismaayo, taasi oo sii adkeysay xaaladda caafimaad ee haysata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, wafdiga Kenya ee yimaaday magaalada Muqdisho ayaa diiradda saaray sidii ay labada dhinac ay ugu qancin lahaayeen inay ka heshiiyaan khilaafka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kenya oo xiriir gaar ah la leh Jubbaland waxay danaynaysaa xasiloonida siyaasadeed ee gobolka, taasi oo muhiim u ah ammaanka iyo wada shaqaynta ganacsiga labada dal. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho codsiga Axmed Madoobe ee ku aadan safarka caafimaad ee dibadda, waxaa loo arki doonaa tallaabo bini'aadanimo oo sare u qaadi karta xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, haddii arrintaasi lagu guuldaraysto, xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda ayaa sii xoogaysan karta. Waxaa la sugayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu jawaabaan dadaalka Kenya iyo codsiga Axmed Madoobe. Waxaan rajaynaynaa in xal laga gaaro, ayay tiri dowladda Kenya wafdiga ka socday.